Caawa oo taariikhda islaamku ay tahay 4ta bisha Safar ee sannada 1443 taariikhda hijriga, oo waafaqsan 10ka bisha sagaalaad 2021, waxaynu joognaa bartamaha magaalada Hargeysa, hoteelka Maamuus hoolkiisa. Waa habeen Sabtiya. Waxaynu u golo fadhinaa oo aynu isugu nimi daahfurka ama shaacinta magaca cusub ee uu wareegay maxadkii caanka ahaa ee cilmiga iyo aqoonta looga bartay, Maxadulcaali lidacwa wa daraasaat alislaamiya, oo hadda la magac baxay Jaamacat Albayaan. Tadawur iyo korukacu sameeyey iyo runtii barnaamijyo cusub uu soo kordhiyey daraaddeed ayaa waxaynu qabannay xafladdan iyo munaasabadda kulmisay mudantii dalka oo ay ugu horreeyaan culimmada iyo madaxda xukuumadda inagala jooga, ee golayaasha qaranka iyo marti sharafta qiimaha badan oo ay ka mid yihiin waalidiin, mucallimiin jaamacaddan iyo jaamacado kale ka howlgala, maamulayaal iskuullo iyaguna gacanta ku haya, iyo arday ka mida ardayda jaamacadda wax ka dhigata iyo kuwii hore ee uga baxay intaba, iyo ducaad kale. Dhammaantiinba salaanta aan soo qadimay ayaan idinku salaamayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa fadhigeenna inuu ka dhigo fadhi cibaadaah.
Sida inoo iclaansan, fadhigan iyo daahfurkan caawa ay qabatay Jaamicatulbayaan, horena ahaa Macad Alcaali, waxaa ujeeddada ugu weyn iyo hadafka ugu weyne laga lahaa uu yahay laba qodob. Marka koowaad, isbeddelka xagga magaca inaynu tilmaamno oo bulshada ugu adeegayay machadku loo caddeeyo. Qodobka labaadna wuxuu Jaamicatulbayaan maxay tahay? Maxay ahaan jirtay? Jaamicatulbayaan waa mu'asaso tacliimiya oo loogu talagalay bulshada inay u adeegto. Wax dad loo qabto oo la geliyana waxaa ugu mudan dadka aqoontooda iyo caqligooda iyo ruuxdooda oo la dhiso. Taas ayay ka shaqaynaysay. Waxaa la aasaasay 2015-kii, intaana way shaqaynaysay. Magacay markii hore wadatay, sida aynu tilmaamnay, Macad Alcaali lidacwa wadiraasaat alislaamiya ayay ahayd. Waxaa aasaasay culimada ugu waaweyn dalka oo dad ahlulkhayra la kaashanaya. Si rasmiya iyadoo waxay ku leedahay dhul waqfi ah oo ay ku shaqayso magaalada Hargeysa oo maqarkeeda amba xarunteedu yahay. Waxay ka haysataa jaamacadda amba macadku uu ka haystay ruksad guddida sare ee tacliinta ee qaranka amba komishinka sare ee tacliinta oo iyagu bixiya ruksadaha jaamicadaha ayay jaamacaddu ka haysatay. Isla guddida ayuunbaa haddana oggolaatay, iyagoo aad iyo aada ugu mahadsan, magacaanu ka guurnay oo magacan cusub inaanu u guurno markii aanu codsi, yacni waxa weeyaan, guddoomiyaha boodhka uu ku qoran yahay, ku saxeexan yahay, aanu u gudbinay. Jaamacaddaas Jaamicat Albayaan hadda ah Macad Alcaali ku soo shaqayn jirtay, waxaynu odhan karnaa waxqabadkii ugu weynaa wuxuu ahaa marka koowaad inay dooratay Kaalin aanu arkayna inay bannaan tahay oo ah in culimodii berri bedeli lahaa culimmada maanta jooga la diyaariyo, dad culimo oo ducaada, oon isleeyahay waa baahideenna ugu weyn sidii aynu u soo saari lahayn. Sidaa baa lagu iclaamiyey oo dufacaadkii ugu horreeyey ay jaamacadda ku soo galeen. Ilaahay fadligii waxaa ka qalin jebiyey shan dufcadood amba shan qolo oo kala dambeeyey oo masterka amba shahaadada masterka ee shareecada iyo waxa weeyaan wixii soo raaca qaatay ayaa ka qalin jebiyey. Macadku wuxuu ihtimaam gaara siiyey hablaheenna iyo dumarkeenna aynu ognahay kaalinta ay bulshada ugu jiraan. Wuxuu macadku markii ugu horraysay u furay hablaha jaamacadaha ka baxay in loo diyaariyo inay mucallimaad iyo maamulayaal ay ka noqdaan dugsiyada iyo qaybaha kala duwan ee waxbarashada. Intii hore ugu jirtayna aqoon loo kordhiyo, in cusub oo fara badanna la soo saaro. Sidaa daraaddeed waxaa ka qalin jabiyey macadku intii uu shaqaynayey amba Jaamacatulbayaan wakhtigeedaa hore afar dufcadood oo qaatay addibloom alcaali ee jaamacadda ka dambeeya ayaa ka qalin jabiyey. Sidoo kale hal dufco oo maajisteera oo 25 hablood ay shahaadada dhexe ee masterka ay ku qaateen weliba xagga waxbarashada ayaa ka baxay oo hadda ka howlgala waddankeenna, walilaahi alxamd. Waxaa sidoo kale macadka ka qalinjebiyey hal dufco oo tii ugu horraysay ah ardayda markaa waxa weeyaan bakaleroska amba digriga hoose oo dufcadii ugu horraysay sanadkan ay ka qalinjebisay. Qaybo kalena way daba socdaan oo way ku xigaan. Intaasi waa waxyaalada ugu weynaynu is odhan karno macadku uu soo saaray. Waxaa Ilaahay mahadiya in ardaydii ka baxday, maadaama uu heer jaamacadeed iyagoo sita ay soo geli jireen macadka, labadaas sanana boarding ay ku dhigan jireen, oo macadku dad muxsiniina ayagay sabab u tahay uu diyaarin jiray waxbarasho bilaasha iyo degenaansho iyo markaa waxa weeyaan wixii uu ardaygu ku noolaan lahaa intaa uu baranayo diraasadiisa, in ardaydaasi si ka badan inta jaamacadaha ay ku jiraan ay faa'iidaystaan. Aan magaalo kastoonu tagnana, min Boorama laga soo bilaabo ilaa bari magaalooyinkiisa oo dhan ilaa Hargeysa, aanu ku aragno rag fara badan oo jaamacadii wax ka dhigaya, oo macaahiddii wax ka dhigaya, oo masaajidii haya, oo waxa weeye waxbarashadii yacni waxa weeye tii ugu sarraysa ugu tayada badnayd gacanta ku haya.
Runtii waxaan iskugu nimi madal aad iyo aad u qiimo badan oo u sharaf badan. Machadkan Machadulcaali la dhihi jiray ee magacii hadda laga bedelay Jaamicat Albayaan liلdiraasaat alislaamiya ama Jaamicat Albayaan Alcaalamiya loo bixiyey. Runtii anu waxaan ku soo biiray kawaadirta wax ka dhigta sanadkii lasoo dhaafay. Markii aan gudihiisa galay waxaa i cajabiyey dhismayaasha iyo qaabka loo dhisay, anoon ka filaynin markaan Hargeysa oon ku cusbaa xagga tadriiska, ilaan waxaan ka imid Sacuudiga. Dhismayaashiisa iyo sida loo tartiibiyey ayaa i cajabisay oo soo jiidatay. Kadibna markii aan maamulkii iyo macallimiintii iyo ardaydiiba aan arkay, taasaa iga cajab badnayd, sababtoo ah waxaan arkay machadkani in uu mutamayis ku yahay oo jaamacaad kale kaga duwan yahay inuu isku daray bayna alasaalati waalmucaasara. Bimacnaa, haddii si kale loo dhigo, nidaamkii xalaqaadka Ee ardayda lagu dhisayey, ee masaajidda kutubta lagu akhrinayey, iyo wuxuu isku daray qaabkii mucaasarka ee akaademika ahaa ee ardayga laga dhisayey baxigii cilmiga ahaa. Arday waxaan arkay aan hal meel ka iman oo gobollada kala duwan ee Somaliland, Puntland iyo Soomaaliyaba ka yimid. Runtii arrin aad iyo aad ii cajabisay ay noqotay.
Sheegay Naasir, Allah barakeeye, maxadka lagu furay. Waxaan usoo rixlaystay maxadka anigu 22-kii bishii labaad 2015-kii baan soo galay, maalin Arbacaa. Haddaan 2 daqiiqo laysiiyo insha Allah oon ka cudur daaranayo. Markii hore go'aankan soo qaatay anigoo ka shaqeeya dugsiga sare ee Sheekh Bashiir iyo Geeska Afrika, geelka dambana shaqa haya oo $721 qaata, ayaan go'aan ku gaadhay inaan maxadkaa ka qayb galo. Sheekh Cabdi Qani Wasaalax, alla khayra siiye, ayaa igu yidhi intaan ku odhi arday baa la qaatay, aan ku meel ka bannaanta sida haddaad diyaar tahay, shan baa la qaatay gobolka Togdheere, waan kaa daba geynaya. Go'aankii baan qaatay anoo maraya biriishka Burco oo shaqadii ku socda ayaan go'aan ku gaadhay inaan intaan shaqada faraha ka qaado oo aan maxadkaa u rixlaysto. Go'aankii dad fara badani way igu diideen, waxay yidhaahdeen waa dhigrii jaamacadda Burcana waad haysataa, iminkana guri baad dhisatoo kaa qabyaa, laba saddex shaqana waa haysataaye, shaydaankaas ka naaro, iska wada muxuu ahaa hawlahaaga. Waxba yahay ku daalin, 2 daqiiqo soo koobayaa. Waxaan ka faa'iiday baan insha Allah laba qodob ka taaban doonaa. Go'aankii maan joojin, dadkii waan ka soo rixlaystay, istiqaaladii baan dhiibay Arbacada lafteedii, gelikii dambana waan soo carraabay, saddexdii iskuulba waan ka tegey. Waxaan idhi Ilaahay baa mid kale siin doonaa. Waa Arbacadii waan ka soo xaadiray maxadkii. Wasaaradda waxbarashada yaan u shaqayn jiray, iskuulka Sheekh Bashiir ahaa. Saddexdii iskuulba way goosteen, laakiin wasaaradda waxbarashadu, anigoo aada u soo koobaya, waan soo rixlaystay. Markaan yimi maxadkaa lagu furay waan cusbaa. Howlaha ugu badnaa iga hor yimi waxaa ka mid ahaa inuu maadaamaan dee nin xaasle ahaa oo fasaxna soo qaatay wasaaradda waxbarashada sanad, ayaa anigoo maalin maalmaha ka mida ka warwaraya war fasaxii yar anagoo kaa dhammaaday oo wasaaradda waxbarashada in yar aan ka qaato oo reerka masaarif qaataan, ayaa Ilaahay baa waxbagedelayey. Waxay igu yimi wasiirka diinta ee aqaafta Khaliil, wasiirkii hore khayr Allah siiye, iyo wasiirkii waxbarashada ayuu yimi maxadka, Sheekh Maxamed, khayr Allah siiye, maamulaha jaamacadda Albayaan, ayaa yidhi waxa u haysataa inaan arday kala soo saarnee, wasaaradda waxbarashadaba qaar baa halka fadhiya. Si wasiirka wuxuu yidhi war fasax ma haysataa, Burcaa la qabanaya oo madax taabashe. Wasiirkii diinta waqaafta Khaliil baa yidhi oo anaa hayo maadiga kaga qaado haddaad muxuu ahaa taasi timaado. Khayr Allah siiye, maalin bay ahayd markii igu yidhi iga dalkaale anaa fasaxii kaa dhammaaday kaaga qaadaye, ayaa intaan sii socday maxadkii mucjisadii igala kulantay, maskaxdii waxa kusoo dhacday waa 9 bilood baa ku hadhaye, wasiirka dan hawla tegin fasax 9 biloodee, waxaad ula tagtaa in kormeerka lagu biiriyo oo dhigrito wasiir aad kasii qaadatid. Waa ila hawlgashay, khayr Alla siiye. Go'aankii aan qaatay wasiirka ula yimi, waxaan ula tagay wasiirka xiriirka golayaasha oo wasiir dowle markaa ka ah, khayr Alla siiye, hawshii wuu dhameeyey. Go'aankii bartii aan ku qaatay waxaan ku biiray anigoo sita muxuu ahaa kaarkii aan ka baqaya ahaa macalinimo, kaar ka sarreeya gobolkii wasaaradda waxbarashada xubin ka tirsan oo wasiir magacaabay ah. Qodobkii labaad, wasaaradda cadaaladda ayaa markaan ikhtiraacay haddana inaan go'aan kale ku gaadhay intaan maxadka dhiganayay inaan maxkamad shareeca Burco ka furo oo branch labaad oo dhinaca galbeedka dhinaca bariga ku lahayd. Fikirkiina ku guulaysto, Cabdilaahi baa arkay. Waxaa ka faa'iiday Sheekh Faysal Cali Faarax iyo Sheekh Mustafa Aadan iyo nin yidhaahdo ayaa maxad yaa ila bartiina maxkamaddii shareecada ahayd. Waxaan magaalada ka guuray Hargeysa anigoo cilmigii dheeraadka i ahaa ee maxad caali ka qaatay ama jaamacadda Albayaan, laba dhiriit wasiir sita. Xaas baa ka baqayay markii hore oo islahaatol maxaa sisaaye, xaas labaad Hargeysa kusii guursaday. Marka Allah idin barakeeyo. Markaas waxa weeye go'aankii barakaadka maxadku waa maxad ama jaamacaddan waa jaamacad barakaysan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Sheekh Maxamed, Allah barakeeye, Sheekh Maxamed, Allah barakeeye, Sheekh Maxamed Calgadhe oo goortuu noo soo gelihi jiray, iyo Sheekh Maxamed Dirir iyo Sheekh Cismaan Cali Saciid, Sheekh Cismaan Cali Xuseen. Raggaasi xilligana siin jiray xiisadaha. Go'aankan weli xiisada waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Xiisad buu lahaa maalinta Axadda ah, 90 daqiiqo iyo 90 page. Waxyaabaha mucjisada maxay kala kulmay aan war shiikhani waa hal page iyo hal minute. Mucjisadii aan weli saamaynta gule aan jaamacadda Albayaan ama maxadka loodhan jiray kala kulmay. Allah idin barakeeye maxadka insha Allah ibn Kariim. Mar kasta oo aan soconayo waan Ixtiraama waan xasuustaa, waxaanaan fahmay maxadka in ikhlaas maalintaa lagu bineeyey, maalintaa raggaas bineeyay, Allah ka aqbalo.
Weynayaa jaamacaddan oo asaaskeedii aan ka warhayey bilowgeedii, caawana Jaamacatu Bayaan noqotay. Waxaaban la yaabay wadaadadu magaca meesha ay ka soo heleen. Dee magacyadii waa la kala qaato, beri hore meel walba jaamacad baa laga furay. Marka magacaa quruxda badan ee Albayaan, sida wadaadadu ay ugu soo faaliyeenna, aad iyo aad buu isaguna soo jiidasho u leeyahay. Waa magac qurux badan, waa magac kooban, waa magac cid waliba ay kari karto. Marka madaxda jaamacadda iyo guddiga boardka sidaa u soo xusheen magaca, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, runtii jaamacaddani in la sii wadwado oo aada loo sii sharsharxo uma baahna. Faan iyo amaama waxaa ugu filan dee dadkii ka soo baxay oo bulshada meelo badan oo muhiim ah kaga jira.
Marka koowaad macadka aasaaskiisa una ducaynayaa waxay ku unkantay amaba ay ku timi fikraddaasi in halkaa la dejiyo inan muxsinada oo Hinde Cabdi Dhuule la yidhaahdo ayaa dhulka intaa leegee laamida ku soo jeeday qiimaha le ku deeqday. Waa u ducaynaynaa caawa, waana hambalyaynaynaa, mar walbana waa xasuusnaanaynaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay boqolaal iyo kuwanyaal la mida Ilaahay jannada ha ugaga dhiso. Waxaa runtii aan u mahadnaqayaa mucallimiinta iyo maamulka iyo boodhka macadkan oo runtii hadda Jaamicatulbayaan ee magaciisii loo rogay. Waa magacune, madmuunku waa kiisii, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Dadaal fara badan ayay muujiyeen ardayda xulka ah ee runtii ilaa maalintii ama yacni culimmada ayaan odhaninba dee ardaya heer jaamacadeed joogay ee ilaa yowmina hadaana dufcaba dufca ay ka qalin jebinaysana, ayagana waa u mahadnaqaynaa, waa baarigaynaa, waa u ducaynaynaa. Marka koowaad macadka aasaaskiisa una ducaynayaa waxay ku unkantay amaba ay ku timi fikraddaasi in halkaa la dejiyo inan muxsinada oo Hinde Cabdi Dhuule la yidhaahdo ayaa dhulka intaa leegee laamida ku soo jeeday qiimaha le ku deeqday. Waa u ducaynaynaa caawa, waana hambalyaynaynaa, mar walbana waa xasuusnaanaynaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay boqolaal iyo kuwanyaal la mida Ilaahay jannada ha ugaga dhiso. Waxaa runtii aan u mahadnaqayaa mucallimiinta iyo maamulka iyo boodhka macadkan oo runtii hadda Jaamicatulbayaan ee magaciisii loo rogay. Waa magacune, madmuunku waa kiisii, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Dadaal fara badan ayay muujiyeen ardayda xulka ah ee runtii ilaa maalintii ama yacni culimmada ayaan odhaninba dee ardaya heer jaamacadeed joogay ee ilaa yowmina hadaana dufcaba dufca ay ka qalin jebinaysana, ayagana waa u mahadnaqaynaa, waa baarigaynaa, waa u ducaynaynaa.
Kolley Ilaahay tabaaraka wa tacaala baan horeysiyo dambaysa waa u mahadnaqayaa. Ilaahay mahaddiisa kadib waxaan u mahadnaqayaa maamulka ka sare iyo ka hooseba ee caawa halkan isugu keenkeenay xafladan bilan ee barakaysan. Run ahaantii ani sharaf weyn bay caawa ii tahay oo waxay sharaf iigu tahay macallimiintaydii baa i wada hareero fadhiya run ahaantii, oo Doctor Khadar, Doctor Cabdiqani, Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed Cali Galle, Sheekh Cabdiraxmaan, macallimiintaydii iyo rag badanoo asxaabaanu ahayn oonu tacliintana soo wadaagnay baa wada fadhiya. Hadduu hadalku waxoogaa iga baydhan, dee waxay Soomaalidu horey u tidhi hallibaa xarkaysaa ma gudlato, dee arday macallinkiisa ka hor hadlayaana dhibteeday leedahay. Marka ugu horreyn waxaan baarigayaa erey bixinta cusub ee Macadul Caali loo bedelay oo ah Jaamacatulbayaan, duruufaha keenayna uu inooga warramay Sheekh Maxamed. Run ahaantii macadkaas bilowgiisii in badan baan tamaniyey, laakiin duruufaha dee sida walaalkayna go'aan adag baan qaadanin, laakiin in badan baan tamaniyey inaan ka qayb noqdo, laakiin duruufaha saamixi waayey. Laakiin waxaan ka markhaati kacayaa inuu walaalkay iga geysisano, iga calool adkaa.
Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayra minh," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku boorinayaa ardayda hadda dhigata iyo kuwa soo geli doonaba inay ka faa'iidaystaan fursadda run ahaantii uu Sheekh Maxamed ka dhawaajiyey ee ah in la furayo qayb digriga koobaada, isla markaana daakhiliya, dhallinyarada macaahidda ka soo baxday, thaqaafada markaas carabiga leh. Waxaan aada ugu boorinayaa inay ka faa'iidaystaan jaaniska. Suu sheekhu sheegayna waa jaanis kooban, waana meelaha maanta aynu tabayna inaga maqanoo macadku suu horeba ugu jamciyey inuu kulmiyey cilmiga xalaqaadka oo kii culimmadeennu ku soo aflaxeen ee diintu inagu soo gaadhay ah.
Jaamacadda runtii macad bay ahayd. Aniga waxaa ka baxday inantayda hablaha ugu weyn, runtii waanan ka warqabay. Ragga joogaana waa raggaygii, khayralaas iyo Sheekh Maxamed Ibraahim, Allah barakeeyo, iyo raggii la midka ahaa. Culimmada ka dhigaysana waa culimmadaydiiyo Sheekh Maxamed Cali Garle iyo Sheekh Cusmaan iyo ragga la midka ah. Marka waxaan leeyahay magacuunbaa isbedelaye, madmuunkiis ma bedelin. Waxaa kaloo muhiim ah oo aan dhex gashanayaa, maadaama aynu cilmi sharciya la dhiganayo, ardayda iyo macallimiinta waxaan odhan lahaa, waa iga talo, af Soomaaligan ku dhex jira cilmiga iyo howlahan kale wax badan buu inaga fogey. Carabiga aynu ku dhigno oo ha lagu dhigto, oo sheekha laftiisu ardayga ha ku weydiiyo, ardayguna sheekha ha kula hadlo. Carabida laga raadinayo Sacuudiga, Hargeysa waynu ka heli karaynaa.
Idina Macad Alcaali baa ka guurteen. Markaa waxaan filayaa, muxuu ahaa magacaa loo guuray, horta waan hambalyaynaya. Dee waxa weeye duruuftaa keentay oo ardaydii dalabadii baa jeclaatay oo waaqacan aynu joognaa dee qaatay oo aqbali waaye caaliga Maxad Alcaadi aqbali waaye oo jaamacadda duruuf baa idinku kaliftay. Laakiin waxaan taasuba dee iyadoo Daar Alxadiis xambaarsan ayay jaamacadihii Jaamicat Alazhar iyo Jaamicat Almadiina Munawara, Jaamacata Uma Quraana dee waa joog, wuxuu ay jaamacadahaas oo dhan magacyadooda joogaan ayay ka cilmigeedii ka camiiqsanaa. Taasaan uga jeedaa. Ragga soo abaabulay, ciddii soo abaabushay jaamacaddana aasaaskeeda lahayd, hadday tahay muwaadiniinta dalka iyo hadday tahay kuwaa laga dhawaajiyay dibadda ee muxsiniinta ah, dhammaantoodba Ilaahay waxaan ugu weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadkooda ugu daro.
Machadkan oon horena u arkay runtii, oon booqday mar horeon imi dalka, iminkana magacii laga bedelo jaamacad loo bedelay. Laa mushaaxata fi listilaax baa la yidhaahdaa, waa isku meeluun bay taagan yihiin, laakiin magaca jaamacaddu had iyo jeeraale dadka wuu soo jiitaa. Marka waan soo dhoweynayaa runtii magacaa laga bedelay machadka oo jaamacadda lagu bedelay. Tacliim alcaali waxaa la yidhaahdo amba tacliim aljaamici waa halka laga qiyaaso adduunka halkay waxbarashadu marayso. Iminka dalkeenna jaamacado fara badan ayaa ka furan, inkastoo laga cawdo xagga tayada iyo xagga quality-ga amba aljawda oo wax la dhaliilo. Taasna markaad u sii fiirsatid waxaad arkaysaa wax badan oo dadku ay ka sheegayaan xagga tayada inay rasmi tahay. Marka jaamacaddan Ilaahay ha barakeeye, arrinkaa inay ku dadaasho oy culayska saarto arday tayo leh oo aqoontii si fiican u qaatay ayaa horta laga filanayaa. Wayna yihiin, laakiin way sii badinayaan oo way sii xoojinayaan biidni Illaahi alkariim.
Waxyaalaha lagu daraasiin doono kuliyaddan waxaa ka mid ah funuuntii kala gedisnayda luqada Carabiga, hadday tahay naxwihii, sarfigii, balaaqadii, funuunteedii inta kala baxaysay iyo culumta kale ee usuusha ah luqada Carabigaba. Ahdaafta guud ee laga leeyahay waxaa ka mid ah waxa weeyaan kuliyaddan inuu ka soo baxo qof adeegsanaya luqada Carabiga oo waxa weeyaan luqada Carabiga oo fasiixa, macnaha lahjad maaha, luqadii Carabiga oo fasiixa adeegsanaya. Waxyaalahan kula taliyo waxaa ka mid ah ardayda in waxa weeyaan ay Carabiga ku sheekaystaan, ay dhexdooda ku sheekaystaan, ku wada hadlaan.
Markaan jaamacadda joognay, Jaamaca Alislaamiya, waxyaalaha waxaa ka mid ahaa in laisla dejiyo laba qof oo isku jinsiyad ahayn, matalan Soomaali iyo Indonesia amba Soomaali Maalisi ba isla dejinaya. Hadafkay jaamacaddu kaleed waxay ahayd inay labadan qof Carabiga bartaan, luqada mushtaraka ka dhexaysa waa luqada Carabiga, sayna luqadii hooyo u iman meesha. Sidaa daraaddeed qofku hadduu rabo luqo inuu barto, dee waa in horta deegaankaygu tago, oo taasi waxay kaa gargaaraysaa inaad luqadii qasab ku baratid. Markaad weydid qof afkaagii hooyo kuula hadlaya, waxa weeyaan qasab bay kugu tahay inaad luqadii Carabiga ama luqadii kale ujeeday hadafka inaad baratid. Waxa weeyaan walaalayaal, taasi waa qodobada ka mid ah, waxa weeyaan ahdaafta guud ee ka mid ah. Waxaa kaloo ahdaafta ka mid ah, waan wada haynaa qawaaciddii, laakiin sidii loo shaqo gelin lahaa yaa maqan. Tanna waxaad garanaysaa qofkii sarfigii culumtiisa kala gedisnaa u qaatay, naxwigii u qaatay, laakiin waxaa ka dhiman siduu u shaqo gelinayaa, siduu waxaan usoo saaraya, intaajkii siduu u samaynaya. Darajaadka ay bixinayso kuliyadda waxaa ka mid ah dibloom caaliya oo sare iyo dibloom dhexe iyo waxa weeyaan baccalaureate. Insha Allahu tacaala mustaqbalkana magisterka iyo doctoraaguna ku jiraan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay kuliyaddaasi wax badan oo ay ardaydu ay weydiin jireen ay insha Allahu tacaala dabooli doonto haddii la idhaahdo.
Ka mid ahay, waxaan ka howlgalaa qeybta tarbiyada ee hablaha ee u gaarka. Tarbiya marka la idhaahdo, inta badan education ayay luqadda qalaad ku noqonaysaa. Waa un barbaarinta iyo sidii barbaarin wanaagsan loo soo saari lahaa ay ka koobantay kuliyaddan. Hadda waxay ka kooban tahay ama hadda ay jirta oo shaqaynaysa dufcaad ilaa afara iyo master, dufcaad afara oo high diploma, diploma caali ah ka baxay oo hablaa, iyo hal dufca oo master ah ayaa ka baxay ilaa hadda. Waxay ka kooban tahay laba qaybood baa masterta hadda ka baxay, waa alidaara, التخطيط والإدارة التربوية iyo المناهج وطرق التدريس.
Waxaan soo dhaweynayaa jaamacaddan, waana ku faraxsanahay inaan intaasoo culimo ah oo waxa weeyaan sharafta iyo karaamada leh kala soo qayb galay xafladdan sharafta leh ee kor loogu qaadayo diinta Islaamka. Waxaan gaar u salaamaya Sheekh Shabcaan oon jaarhay. Sheekh Shabcaan kolley isku iskuulla waanu hayno, Cumar bin Khadaabka dadka lagu qasbay baanu ku jiray, Masaarida lagu soo dhex tuuray. Kolley waana ka sarreeyey isaga, waana ka sarreeyey. Waxaa kaloo aan aada u salaamayaan hambalyeynayaa sheekha iyo xaaskiisa, inantaa iyana jaamacadda ka baxday. Kolley dee hablo kale iyo odayaashooda ka baxeen, qodobka waa la bakhayshay. Sheekhaan aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan aada u soo dhaweynayaa magac ka beddelka, waxa weeyaan maadaama maxadku dee ay dadkii la qabsan waayeen oo yidhahdeen maxadna waanu ka soo baxnay, maxadna waanu galnay. Jaamacadda magaceedana Albayaanna waan soo dhaweynaya, Allaha barakeeyo.
Ee hawshan adag iyo jaamacaddan caawa mas-uuliyaddeeda iyo aqoonteeda iyo waxbarashadeeda leh. Sidoo kale waxaan salaamayaa ardayda ehlu karamka ee xufaadda leh ee ku jirta waxbarashada. Waxaan u dambaysiinayaa bahdayada siyaasiyiinta oo uu caawa ugu mudan yahay wasiirka diinta iyo awqaafta oo dhowaan madaxweynuhu magacaabay. Insha Allah Ilaahay isna xilkaa u fududeeyo. Caawa sharaf bay noo tahay, madalo waaweyn oo dee kala duwan baanu ka qayb galnaa. Tani waa madal khayriya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka inoogu daro. Culimmadu waxaan garanayaa dee Sheekh Maxamed Cabdikalle xasuusiye, dadka inta dhallinyaradii garan maayaan duruufo badan oo lasoo maray. Culimmadu waxay ahaayeen duruuf kasta oo ummaddu soo martay dadka intaa waxbarashada iyo diinta iyo aqoonta dabowdii. Marka xaaladuhu adkaadaan, laambad kastaa way dantaa, ta dowladnimadu waa dantaa, laakiin ta dacawigii marna may damin ilaa ummaddu markay qax iyo qaxooti iyo qaxar ay ku jirtay. Maantana waa tadawur kale inay culimmadii jaamacadda gacanta ku hayaan, ama magaca maxad institute weeye magaca maxadku, ama maxad ha u bixiyaan ama jaamacad ha u bixiyaan. Waa geedi Nolosha la soo marba la guuraya oo isbeddelaya. Geedigaasi wuxuu la waqti yahay oo uu la saan qaadayaa nolosha ummadda ayuu la saan qaadayaa. Markaa maanta jaamacado ayaynu gacanta ku haynaa oo jaamacadii khayriga ahaaya, sidoo kale kuwii kalena way furan yihiin. Marka Alla khayr a siiyo, waa soo dhowaynaynaa magaca jaamacadda, waayo dee dadkeennu jaamacad bay yaqaanaan. Hadday magacii dee maxadka ay garan waayeen ama institute-ka oo ay jaamacad garanayaan, inay jaamacaddii loo dhigo, laakiin muhiimaddu magaca maaha, waa waxbarashada. Intaa soo dhoweynta jaamacaddan uga gudbayaa.
Mahadnaqaynaa inay xafladdan soo bileen oo soo qurxiyeen, ka soo qayb galeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waqtiga ay horeen miisaanka sanadka ugu daro. Kelmaddeedu dabcan waa tarxiib iyo soo dhoweyn weeye. Jaamicat Albayaan jaamacad badan baa jira dalka ka jira, takhasusaad badan bay bixiyaan, ahdaaf badan iyo maarata ujeedooyin badan oo kala duwan baa loo aasaasay. Jaamicat Albayaan waxay odhan karaa waxay u jirtaa ay u taagan tahay inay soo saarto hoggaanka ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed iyo caalam islaami intaba. Sababta waxa weeye, cilmi baa wax lagu hoggaamiyaa. Cilmi wax lagu hoggaamiyana cilmiga shareecada ayaa ugu fadli badan oo ugu horreeya. Ambiyadu qaaday ahaayeen. Halkanna waxaa la soo saaraya dadkii noqon lahaa warasat alambiyaa, dadkii ambiyada cilmiga ay ka tageen ee diinta ahaa dhaxli lahaa ayay u dhisan tahay jaamacaddan inay soo saarto. Macnaheedu waxa weeye icdaad alculamaa, diyaarinta culimmada mustaqbalka ee ummaddan hagi lahayd oo u ilaalin lahayd qiyamkooda, akhlaaqdooda, diintooda, dadnimadooda, jiritaankooda ayay jaamacaddani u taagan tahay.
Mahad Ilaahay kadib, waxaan runtii u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Jaamicat Albayaan oo halkan ku soo bandhigtay runtii waxa weeyaan macadkii la odhan jiray Almacad Alcaali oo caawga magacii ka bedeleen oo loogu wanqalay Jaamicat Albayaan. Waanay ku saxan yihiin, maxaa yeelay waciga maanta taagan baa waxay tahay qofku waxa uu ku abtirsado wuxuu ugu jecel yahay. Hadduu waxbarasho soo maro, jaamacad baan ka soo baxay, laakiin macad baan ka soo baxay, cid alliyaala cid kula fahmaysaa ma jirto aan ahayn. Waxaa loo haystaa inuu yahay mustawa thaanawi ah, iyada oo macnaha dadkeennu ay u yaqaaniin oo macnihii ku soo horreeyey ah, aanay ku khaldanaynoo waa kii ku soo horreeyey iyaga. Laakiin macadku inuu diraasaadka maaragtay sarsare laftiisu uu bixiyo oo adduunyada oo dhan laga yaqaanaa, dadka qaalibkiisu ma yaqaan. Marka markii hore lagu daahfurayay macadka Almacad Alcaali, in isaga laftiisa in badan la sharxaa ayay ahayd, laakiin dee dadka gudaha u galay ee wax ka baranayay unbaa ka warqabay, laakiin dadka dibadda ka jooga warmay ahayd. Ahmiyadda jaamacaddan iyo jaamacadka kaleba ay leeyihiin waxa weeyaan, jaamacaduhu maanta waxay xambaarsan yihiin islaamiga ahi culumtii shareecada. Waa halka lagu hayo maanta ee manhalka u ah ee loo soo doontay lagu soo arooro weeyi. Waa halka thaqaafadii islaamiga ahayd laga qaato weeye. Waa halka laga fidiyo culumta kala duwan ee soo saaraysa dad fuqaha ah, dad mufasiriina, dad luqawiyiina, dad haddeed baxogmaayo takhasus ku leh caqiidada, dad takhasus ku leh taariikhda iyo siirada,